Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaan lagama filayn intii uu joogay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu guddoomiyaha ka ahaa. Nacamleeye ayuu u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waxa uu ahaa gacanta midig ee madaxweynaha. Villa Soomaaliya ayuu la shaqaynayay. Sidoo kalena waxa uu is-hor istaag ku sameeyey mooshinno iyo sidoo kale xilka qaadisyo la keenay golaha oo la rabay in xukuumaddana lagu rido, qaar ka mida wasiiradana xilalka looga qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa looga takhalluso. Halka shafka ayuu u garaacday madaxweynaha, laakiin markii laga dhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, hal mar ayuu isbedelay, 360 digrii ayuuna kala wareegay. Maantana waxa uu taagan yahay: waxaan difaacayaa dadka ku nool gobolka Banaadir ee u dhashay beesha Raxaweyn. Maanta waxaa innaba caadihan ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa la rabay dad degan in la geliyo cagaf, islamarkaasina laga saaro guryihii ay deganaayeen. In loo awood sheegto ayay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidan ayaa la geeyey oo dowladda ka socda si ay u fuliyaan amarka madaxweynaha. Ganacsato ayaa loo saxiixay dhulkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadatay saxiixiisa. Waxa ay rabeen inay dhulka ay bannaystaan, sidoo kalena dadka ay ka barakiciyaan ama ay ka qaxiyaan. Aadan Madoobe ayaa arrintaasi si cad u diiday. Ciidan isaga taabacsan iyo ciidan kale oo uu wato sargaal lagu magacaabo Macalin Mahdi, waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaana muddo saacadaha waxay isku hor fadhiyeen degmada Kaxda xaafado ka tirsan. Halkaasina waxa ay ku sigteen ama ay ku dhowaadeen labada ciidanba inay isku fara saaraan oo dagaal uu ka qarxo. Waxaanu idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey. Maxaa bedelay Aadan Madoobe? Ma waxa uu xaqiijiyey inuu yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo waxa aan la dhihi karin, islamarkaasina aan laga qaadi karin jagadaas, maadaama uu doorasho ku yimid ama magacaabis uusan ku imaan? Waxaan idinla wadaagayaa oo barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho barakicisay, sidoo kalena dhulalkii ku yaalay xaalufisay, oo hadda is-hor istaag toosa uu ku sameeyey Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan idinla wadaagayaa Baydhaba waxaa laga soo warinayaa in uu ka dhacay qarax miino oo sababay waxyeelo, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Haddaba maxaanu kala soconnaa? Faahfaahinta qodoboreedkaasi ayaa barnaamijkeenna qayb ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudda madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku qaabilay xildhibaan Maraykan ah. Soo dhowo, muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka dhacay waxaan laga sheekeyn karin. Laba ciidan ayaa halkaasi isku farasaari gaartay kadib markii ay kala qabsadeen laba aag oo isku muuqda, waxaana ay ahaayeen laba ciidan oo xurguf ay ka dhexeyso ama laba ciidan oo ay kala wataan laba dhinac oo halkaasi isku haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhul halkaasi ku yaala oo dad shacaba ay degan yihiin oo u dhashay beesha Raxweyn waxa uu siiyey ganacsato. Ganacsatadii ayaana rabtay in halkaasi loo burburiyo ama dhulka markaasi lala simo. Cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh ee burburinta iyo barakicinta ku caanbaxday ayaa horey ay usii kaxaysteen iyo sidoo kale dhowr askari si ay u fuliyaan amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la tegey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ciidankiina ay isku dayeen in halkaasi la burburiyo oo dadka shacabka ahna guryihii ay deganaayeen dhammaantoodba dhulka lala simo, waxaa halkaasi ka soo baxay ciidan u abaabulaan qaab maleeshiyaad ah oo ka amar qaata madax hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidankan dhinaca dowladda ka socday waxaa watay islamarkaasina bixinaya amarka ay ku howlgelayeen ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi, oo ah nin korneel ah oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dhinacan kalena sargaal kale ayaa hogaaminaya oo magaciisa la qariyey, sidoo kalena aan warbaahinta weli helin. Waxaa dadka amakaag iyo sidoo kale fajac ku noqday in hogaamiyihii Koonfur Galbeed ee dhowaan la dhisay ee halkaasi loo dhiibay oo Xasan uu gadaal ka riixay in maanta isla Xasankii uu ka hor yimaado, sidoo kalena dhul Xasan uu soo saxiixay in la burburiyo oo uu isaga is-hor istaag ku sameeyo oo uu yidhaahdo dadkayga Muqdisho degan lama taaban karo bataatanba. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maanta dagaal ayay ku sigatay iyo halkaasi in colaad ay cagta saarto oo la isku fara saaro, laakiin waa la kala baajiyey labadii dhinac Ee halkaasi isku horfadhiday. Inkastoo weli la leeyahay xiisadda waa ay taagan tahay oo dhinacno uma dhicin oo mar kasta ayaa ay bilaaban kartaa, haddana hadda xaaladdu waa ay degan tahay, ciidankiina in la kala qaaday ayaanu xog ku helaynaa. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxa ay ka mid tahay degmooyinka ee gobolkan Banaadir ku yaala. Sidoo kalena waxa ay qayb ka tahay degmooyinka la yasay ama la liiday ee aan laga qaban doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhacay 25-kii Disembar ee sanadkii hore. Kaxdana degmo iyada oo ah ayaa waxaa lagu daray ee Dharkeenle. Dadkii shacabka ah ee halkaasi deganaa ayaana si toosa halkaasi u tegey si ay uga codeeyaan. Degmada Kaxda ee ciidamo kala taabacsan Macalin Mahdi iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddo saacadaha markii isku horfadhiyey. Ugu dambeyntii, iyadoo laga cabsi qaba in dagaal halkaasi ka qarxo, ayaana ciidamadii la kala qaaday. Sheekh Aadan Madoobe ciidankiisana waxa ay difaacayeen dad u dhashay beesha Raxan Weyn oo halkaasi la rabay in laga barakiciyo. Dadkiina garab ayay heleen. Weliba beesha Habargedir oo Muqdisho u badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dholalkii ugu badnaa ka kiciyey, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay beeshan Habargedir in ay ku leedahay rag siyaasiyiin iyo saraakiilba dowladda hadda jirta oo Xasan uu odayga u yahay. Marka nimankaas wax ay ka diidi kari waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu maanta hor istaag ku sameeyey Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidee ayay kula muuqanaysaa arrintan? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Talaado ah aqalka madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Darin LaHood oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Maraykanka, kaasi oo safar shaqo kusoo gaaray dalka Soomaaliya. War-saxaafadeeda ka soo baxay wasaaradda aandhaho madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada nabadda, amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha iyo xildhibaanka ayaa kulankooda ku soo qaaday arrimo kale oo ganacsiga la xiriiray iyo dhiirigelinta maalgashiga, maadaama ay fursado muhiima ka jiraan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Maraykanka taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isaga oo adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga caalamiga iyo xaqiijinta jawi amni oo horseeda maalgashi iyo sidoo kale horumar. Xildhibaan Darin LaHood ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka samaynayso dib u dhiska hay'adaha dowladda, xasilinta dalka iyo sidoo kale dagaalka lagula jira argagixisada, isaga oo muujiyay sida ay uga go'an tahay sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo wada shaqaynta u dhexeysa labada dal. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray oo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Xogayaha guud Xuseen Nunow, madaxa ku-meel gaarka ah xafiiska Galmudug Mudan Cismaan Geelle, agaasimaha qorsheynta Ismaaciil iyo dhammaan xubnaha kale, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaar u mahadinahayaa bahda suxufiyiinta madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan oo aad qaar ka mid nala joogtaan. Saa la socotaan, waddanka wuxuu ku jiraa jawi doorasho ku jiraa. Wuxuu soo bilowday bishii December sanadkii hore 25-keeda. Waxaan ka qabanay magaalada Muqdisho ood aragteen, gobolka Banaadir. Waxaan bishii May 10-keedii qabanay sanadkan aan ku jirno 2026 South West, Koonfur Galbeed States, aan 13 degme ka qabanay. Haddana 30-ka bishii July, bisha toddobaad sanadkan, waxaan qaban doonaa biidnillahi alkariim doorashada isku sidkanayd aan ka soo qabanay South West oo kale ayaan waxaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala deegaanka dowlad goboleedka Galmudug State insha Allahu tacaala. Hawshii waxay noo maraysaa gabagabo. Operation sidiisababa doorasho la dhaho iyo shaqoo dhan bes waxa u ah warbaahin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduun ku nool waa xibnaha ugu muhiimsan waa hay'adaha media madaxa bannaan oo shacbiga ku dhex jira. For example, hadda masawir waxaa ka uga jeedaan, waxaa masawiray dadkaas oo dadka usoo gudbinaya waa media. Marka mediahu wuxuu base u yahay dhammaan waxa socda oo dhan. Tusaale ahaan, goob doorasho waxaa laga yaabaa inay yimaadaan 500 oo qof iyo 1000 qof. Dadkaasaa og meesha wax ka dhacay, laakiin dadka tabinaya marka waa idinka. Waxa aad dadka u tabisaan oo aragti ah ama visuality ah ama maqal ah waa wax dadka ay dhegeystaan. Taas waa waxay muhiim u yihiin hay'adaha madaxa bannaan ee warbaahinta inay base u yihiin xogta ay helaan shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaa laidinka rabaa marka xogta aad gudbinaysaan inay noqoto base of cadaalad.
Waxaa jira xaqiiqda jirta. Maxay ku dhacday in journalistayaasha qaarkood oo guriga la yaqaano aad loo ixtiraamo, qaarkoodna aysan ixtiraam ku lahayn bulshada dhexdeeda? Dadna waxay ka shaqeeyaan wax la controversial, isku dir, meel hebela balaaya ka dhacday, meel hebela wax ka dhaceen, hebela waxaan sameeyey, oo run iyo been isugu jira. Qaarna waxay ka hadlaan xaqiiqda jirta, iyagoo markii muujinaya shacbiga tusaaya inay jiraan. Marka waa la dhegeysanaya qofkaas, codkiisaa la maqlaaya, videogiisaa la fiirsanaya, waa la arkaya. Marka waa idinka. Marka waxaan idinka rabnaa doorashada ka dhacday gobolka Banaadir iyo tii ka dhacday South West qayb libaxla ka qaadateen. Dadka waxaa tusteen exactly pictureka weyn ee doorashada isay u dhacday, especially magaalada Muqdisho, South West oo 13 degmo ah. Idinkoo dhan helicoptera ku tagteen iyo diyaarado. Shaqo waxaa ka qabatay inaban caadi ahayn. Waxaa kalifay in Soomaali oo dhan meel kastay joogto, siyaasiyiintoodu iyagoo isnacab, inay aqbalaan doorasho qof iyo coda, ay yidhahdaan dalka waxaan geynaynaa doorasho qof iyo coda. Maxaa keenay? Waa shaqada annaga dhan wada qabanay waay, reportkii aad gudbiseen waaye, annaga shaqadii aan qabanay waay, iyo wixii idinka aad shacbiga u gudbiseen. Taas waxay keentay marka Soomaaliya maanta in la yidhaahdo wax kasta waa ka heshiin karnaa, laakiin tolo doorasho qof iyo coda dalka ha aado, technicality ha laga shaqeeyo. Marka waxaa maanta seminaarkan aan rabnaa inaad ku barataan oo aad isku aqoon weydaarsataan in tabinta goobaha codbixinta iyo resultiga si u socdaan inaad sida ay taa ugu gudbisaan oo si positive oo qurxoon oo wixii meesha aad ku aragteen aad u gudbisaan ah. Labo, natiijada ku dhawaaqitaankeeda guddiga iskale. Mala awaal in la yidhaahdo meel hebel iyo urur hebel iyo kan hebel media lagu soo qoro, waa dareemi kartaan dadku waxay xanaaqayaan beri markay annaga sheegno resultiga saxda ah iyo wixii dadka loo sheegay iskeeni waayaan. Waxa dhici kara waa garan kartaan, sooma? Somaliland ay ka dhacdaan u malayna, haddaan khaldanin, doorashadii tantii ka horreysay in early la sheegay qoladaasaa badisay, xisbi hebel hore, laakiin resultiga waa ka duwanaada. Marka sideedaba doorashadu 2 beri ay qaadataa natiijada lagu dhawaaqo, hal maalinay qaadan kartaa. Waxaynu ka codsanaynaa inaydna naga hor dhicinina oo mar walba annaga aa nala socotaan. Maya naga dambaysaan maaha, laakiin nala socotaan. Xarunteena guud oo situation room aan samaynay oo maalinka iyadaa imaan doontaan oo reportka aan dhibi doono every 2 hours kasta anaa la hadli doono mediaha. Waxaa u baahan tihiin report, annagaa idin siinayna, laakiin groupkiina idin jooga degmooyinka doorashada ka dhacaysa, police stationada, reportyada aad soo heshaan, wixii confusekan annagana soo waca, annagaa idin fududeyn insha Allahu tacaala. Wixii kaloo extra u baahataan. Labo, waxaa qaadan doontaan oo laidinku train garayn doonaa stickero iyo badges. Baabuurtiinoo kale wuxuu yeelan doonaa umalaynaya oo media wuxuu yeelanaya, baabuurka wuxuu yeelanaya sticker bas socon kara, badge laidin siin doonaa, wax laidinku aqoonsan laidin siin doonaa, laakiin procedure maraysaan, listaa gudbinaysaan, xibno gaar oo laidin siin karaa jiro, number cadidan ah. Waxaasoo dhan maanta meeshaan ku baran doontaan. Laakiin muhiim waxaa ah dalkan Soomaaliya la yiraahdo Ilaahay ka soko annaga askara, qof marti ka ama jiro. Yaan gacmaha inta la isa saarta la dhihin ee maxaan qaban karaa? Maya, waa waxaan ka dhaxlan awoyaasha, qof kaa xiga malaha, qof walba meeluu ka qaban karaa shaqada. Waxaan rabnaa dalkan inaan shaqada wada qabanno. Dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal xor ah, dal democratic ah. Guddigan wuxuu u dhisan yahay dalka inuu gaarsiiyo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr, bari ilaa galbeed, inuu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod. Awoodeen intay la egtaan wadnaa. Banaadir aan soo dhammayn, South Western ku xijinay, Galmudug ku xijinayna, Hirshabelle waaba dhijinayba 20-ka bisha Agost. Banaadir waa wasqama doonaa golaha caasimadda. Siyaasadda Soomaaliyana waxaan qiyaasaynaa inay hagaagi doonto haddii dadku ay codeeyaan, waayo dadku chance waxay leeyihiin ay 4-tii sano ama 5-tii sano mar ay election galaan, qofkii fahmi waayana iska bedelaan. Marka waxaas inuu tareenkaas wareegaan rabnaa. Marka shaqadan u soconno waa adeega bulshada. Qaybtiinana ka qaata, qaybtana waa ka qaadanaynaa, annagoo dhan wada shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.